Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa hoygiisa ku booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waryahanaga magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoygiisa ku booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo toddobaadkii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka ay siiyeen codka kalsoonida. Madaxweyne Laftagareen ayaa uga hambalyeeyey ra-iisul wasaaraha in uu helay kalsoonida golaha shacabka, una rajeynayo in eebe uu la garab galo waajibaadka qaran ee horyaala. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee xilligan dalka uu marayo, sida amniga, abaaraha iyo sidii loo adkeyn lahaa wada shaqeynta dhex marta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadnaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed booqashada uu ugu yimid, isagoo u ballan qaaday in dhammaan dowlad goboleedyada uu la yeelan doono wada shaqeyn dhow, islamarkaana ay iska kaashan doonaan sida xaaladda adag dalka looga samata bixin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan soo magacaabista xubnihiisa golaha wasiirada, isaga oo kulamo gaargaar ah la qaadanayay maalmihii lasoo dhaafay saamiilyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.